Gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dii haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelibadan daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto oo relationship.